Munaasabadan oo ka qabsatay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa ujeedadeedu ahayd mid lagu soo gabagabeynayay barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo ka baxayay bishii barakeysan ee Ramadaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo 7dii sane ee ugu dambeeyey si toos uga baxayay bisha barakeysan ee Ramadaan telefishinka qaranka Somaliland. Waxaana munaasabadan kasoo qeybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha telefishinka qaranka Maxamed Xasan Cali Weji iyo shaqaalihii ka qeyb qaadanayay barnaamijkaasi iyo qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Barnaamijkan oo ay iska kaashanayeen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda Somcable iyo So ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka warbixiyey islamarkaasina ka waramay waayihii uu soo maray barnaamijkaasi Maxamed Ciise Aadan oo ahaa soo saarihii barnaamijkaasi.
Aanu ku gunaanadayno barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo sanadkii toddobaad oo xidhiidh ah ka baxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo daawadayaal aada u fara badan ay ku xidhan yihiin, kaasoo soo gela afurka ka hor. Kolley barnaamijku intii uu socday waxyaabo fara badan oo la yaab la ayaanu ku aragnay. Mar haddaad bulshada u baxdo oo dadka aad soo wareysanayso, waxaanu goobahaanu tegi jirnay waxaa ka mid a waxaanu jeclaan jirnay mar walba inaanu dadaalno inaanu meel walba oo dadweynuhu ku dhaqan yihiin aanu tagno. Waxaanu tegi jirnay gobolada dalka, waxaanu tegaynay sidoo kale cisbitaaladanu ku booqanayna dadka xanuunsanaya iyaga laftooda, markaa maadaama ay iyaga laftoodu yihiin ay haystaan fursad ay ku akhrisan karaan Qur-aanka, maadaama barnaamijka waxaanu bixinaa uu yahay sida magaca ka muuqata Afur iyo Abaalmarin, qadar lacagoo loogu talagalay in lagu afuro iyo musxafka Qur-aanka Kariimka oo 30-ka jisa.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay maareeyaha shirkadda Somcable Cabdiraxiin Maxamed Cumar oo ka waramay kaalinta iyagu ku lahaayeen dhiirigelinta barnaamijkaasi.
Runtii ka shirkad ahaan farxad bay noo tahay in aanu ka qayb qaadano oo aanu dhiirigelino barnaamij runtii ka imid fikirkiisana ay lahaayeen bahda wasaaradda warfaafintu. Runtii Maxamed Ciise oo ahaa shaksigii xafiiska iigu soo booqday ee iigu yimid, ahna shaksigii nagu qanciyey inaanu maalgelino oo aanu dhiirigelino barnaamijkan inuu wasaaraddu ay noola timid, ee runtii aan anaguna dhiirigelinta aanu qaybta ka ahayna, maanta oo gebagabadeedii aan joogno, waxaan qabaa runtii inuu sidii aan ugu talagalnay iyo si ka weynba uu u baxay. Ugu sameynayna adeega ay naga qaateen aawadii oo qiimo dhimis leh oo barnaamijkan iyo barnaamijyo kalebaba. Runtii wuxuu noqday barnaamijkani barnaamijyadii ugu sarreeyey markaanu eegno wixii runtii aanu bishan Ramadaan ee gebagabada aynu ku jirno shirkaddu ay maalgelisay ama ay ka qayb qaadatay.
Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna ka waramay kaalinta uu ka qaatay intuu socday barnaamijkaasi telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Barnaamijyada ka baxa idaacadaha, telefishinadana kuwaasoo ugu xiiso badan waxa la yidhaha interactive programs, waayo dadkiibaa ka dhex muuqanaya oo iyana qayb ku leh barnaamijkii, marka xiise weyn buu leeyahay. Abaalmarin markay soo gashana kasii wanaagsanba. Shirkadda waxaan leeyahay markaa iyada waad mahadsan tahay. Shirkado kaloo badan oo aanu qayb laga qaataa barnaamijyadana waa jiraan. Intaa ka soo durug baan leenahay oo barnaamijyo kuwaa kasii culusna nagala qayb qaado, kana garabkiisa ha ka bixin. Inamadii ka shaqaynaya waxaan leeyahay hambalyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland oo isagu ku hambaliyeeyey shaqaalihii ka qayb qaatay iyo shirkadii dhiirigelisay intuu socday barnaamijkaasi.
Dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa. Barnaamijkan waxaan uga mahadnaqayaa shirkadda Somcable oo iyo TV-ga qaranka oo iska kaashaday oo runtii maalgelin ama kutubta iyo kharashaadka ka bixinaysay iyo afurka dadka. Waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr inaad bulshadiina waxgelisaan ood ku celisaan. Barnaamijku barnaamij qiimo badan buu ahaa. Runtii barnaamijka barnaamijyada kooban een daawado ee waktiga u helay bay ahayd. Ramadaanta waxaan rawaxaa badanaa 4ta ilaa iyo 5ta inta udhexaysa. Markaan guriga tago waxaa qura een afurka ku sugayeen daawadaha waxay hayeen su-aalaha iyo jawaabaha. Waxaan idin leeyahay shirkadda soo xidhiidhkeena insha Allah intaa un kuma koobna, waynu ka sii badinaynaa. Idinka iyo shirkadaha kaleba waan soo dhaweyneynaa insha Allah. Barnaamijyo ka fiican oo ka tayo fiicanna insha Allah waynu samayn doonaa wixii dambe haddii la yidhaahdo.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud waxa uu halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey soo saarayaashii barnaamijka Afur iyo Abaalmarin iyo shirkadda Somcable. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.